Kala qaybsanaanta u dhexaysa culimmada Soomaaliyeed ayaa mar kale soo ifbaxday xilli dagaalka ku salaysan fikirka diimeed uu Soomaaliya ku reebay raad xun, kaasi oo ay weli saamayntiisu muuqato. Khilaafka ka dhex jira dariiqooyinka diimeed ee kala duwan waa mid muddo dheer soo jiitamayey, waxaase sannadihii u dambeeyey uu ahaa mid yara qaboobay, sababtuna waa dagaalka Shabaab oo isku soo dhoweeyey culimmada qaar. Xaaladda ayaa mar kale dib u soo laba kaclaysay, waxaana 24kii saac ee u dambeeyey ay culammadu ku kala qaybsameen muxaadaro uu ku baaqay Sheekh Maxamed Cabdi Umul. Sheekh Cabdulqaadir Somow oo ka mid ah culammada ugu magac dheer dariiqada suufiyada ayaa si lama filaana uga soo muuqday qalabka warbaahinta, waxa uuna si cad u sheegay inaanay marnaba raalli ka ahayn muxaadarada uu iclaamiyey Sheekh Umal, isagoo sheekhana ku eedeeyey xadgudub diimeed oo uu kula kacay qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed.
Ogtihiin mawaaqifta Umul waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam, afkaygu ma karee, sidaad og tihiin xaqiraad weyn ou geysta in nabiga la xaqira waxay tara waa garan kartiin. Mawaaqiftiisa waxaa ka mid ah in uu xaaraamiyey, xaaraan ka dhigay, inuu xalilay oo xalaal uu ka dhigay waraabaha. Mawaaqiftiisa waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliyeed madaxweynayaasha soo mara mid ka mid ah asigoo masaajidkiisa jooga inuu dhiirigeliyey dagaalkii lagu hayay oo khawaarijta ku haysa. Haddaba walaalayaal, Umul ma waxuu bedelay in suufiyada gaale ay yihiin fikirkaa? Ma ka laabta? Ma ka laaban, weli waa ku taagan yahay.
Sheekh Maxamed Umul oo qudhiisa warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey eedda Sheekh Somow, waxaana saacado kadib hadalka Sheekh Cabduqaadir Somow la shaaciyey in dib loo dhigay muxaadarada, taasi oo markii hore loo qorsheeyey maanta oo Jimco ah. Xubno ka mid a culammada Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo labadoodaba ka mid ah culammada Ictisaam ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen ku garab istaagay Sheekh Maxamed Umul, iyagoona hadalka Sheekh Somow ku tilmaamay mid aan sal iyo raad toona lahayn.
Waxaan caddaynaynaa kow, kelimaddii Sheekh Somow uu ku hadlay oo markii laisku geegeeyo dhammaanteed ahayd duritaan iyo wax ka sheegid shiikha wax laga sheegahayo caqiidadiisa iyo diintiisa wax laga sheegahayo, la durahayo. Kelimadda ayadaa kelimo Sheekh Somow uu culummada ku matalaya ma aha, waa kelimo asaga iyo ra'yigiisa gaarka ah.
Qodobka koowaad waxaa weeye arrintaas in sheikhu uu beri ka yahay, shaqana uusan ku lahayn. Sida Sheekh Bashiir u sheegana, Sheekh Somowna haddii saasoo kale looga been abuurto ama wuxuusan ahayn lagu sheego, sidaasoo kale aan u difaaci lahayn. Sheekh Maxamed Cabdi Umalna isaguna lamid yahay. Marka waan ka difaacaynaa, ummaddana waxaan u caddaynaynaa inay baadil tahay tuhmooyinkaas. Xataa qof muslim oo caadiya oo caamiya xataa lama dhihi karo wax noocaas oo kaleeta, iska dhaaf nin caalim ah oo rabbaaniya oo la yaqaano.
Qaar ka mid a culammada suufiyada waxay dhinacooda ku baaqeen isu soo baxay sheegeen inuu yahay mid lagu difaacayo diinta Islaamka, taasi oo xaaladda sii xumayn karta. Isu soo baxyadaasi ayaa qaarkood ka dhacay magaalada Muqdisho.
Aan u diyaar garowno inaan diinkeenna difaacno, dariiqadeenna difaacno, maxabbada Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaga muuqato. Maanta waxaa jira bannaanbax weyn oo ahlu duruqu suufiya ay isku soo baxayaan oo magaaladana laga soo baxayo. Hadda qofkii maanta ka maqnaada iimaan ma leh. Nebi Maxamedna ma jecla calayhi salaatu wasalaam.
Taariikhda xusuusaha lahayo waxaa Sheekh Maxamed Umul uu fagaaro kala duwan si adag uga soo horjeestay habdhaqanka dariiqada suufiyada, gaar ahaan xuska dhalashada Nebigeenna Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Fadwooyinkaasina waa qaar ka mida waxyaabaha sababay kala fogaanshaha dariiqooyinka kala duwan.
Mawliidku bidcaba ha ahaadee, balaayo kalena waa wataa. Ilan bidcaba bidcanimadeeda ku eg, laakiin bidcanimadiisa balaayo kaluu la dheeriyo, wax kaluu wataa. Waxyaaluu wataa waxaa ka mida oo ugu daran waxyaalaha ay qaadqaadahayaan, ay akhrinayaan, intooda badan carabiga ma fahmaan, laakiin haddaad adigoo carabiga fahmaya u fiirsato, waxa la qaadqaadaya waa gaalnimo. Waxaa ka mid ah ixtifaalkani waxaa lagaga daynayaa nasaarada, maxaa yeelay nebi dhalashadii cid isu imaad samaysay oo weynaysay waa nasaaro, waa kiristanka.
Waxaa jira mas'alooyin diimeed oo ay dhinacyadu isku khilaafsan yihiin, waxaana sidoo kale jira loolan soo jireena oo salka ku haya waxyaabo kala duwan, kaasi oo u dhexeeya dhinacyadan. Dowladda Soomaaliya dhinaceeda waxay guddi u saartay qabanqaabada muxaadarada Sheekh Umul, waxaana lagu ballamay inay qabsoonto maalinta Axadda ee soo socota. Hase yeeshee dariiqada suufiyada waxay sheegeen inay ka hortegi doonaan qabsoomidda.
Muxaadaradan. Si kasta ahaatee, xaaladdan ayaa abuuri karta xiisad ka culus midda hadda taagan haddii aanan loo helin xal degdeg ah. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.